Heshiiye u soo noqon meel fog baa laga doonaya. Waa xaqiiq wey. Wallaahi bilaahi tallaah, Deni isagiiba caawa odayaashiibu telefoonka ka riday. Wuxuu leeyahay war waxaad rabtaan baan samayn maanta. Isagiiba awal markii hore isagay raadinayeen oo waxay lahaayeen waryaahe, dee wixii aad shalay nagula heshiisay naga soo garbax. Inuu yidhaahdo federaal baa yimi, Laascaanood baa shir ka socdaa, hawl baa socota, waxaan inta la akhriyayo bahalkeera SSC Khaatumona maamul halkaa degan buu ahaayo, awalba dee gacanta cidiba kuma hayn oo iyagaa ismaamula oo system kale wey. Laakiinse dadkii meesha wada deganaa ee ka tirsanaa in la yidhaahdo waxa weeye Imaaraad baan gacanta idiin gelinaya, macdintiinaan qaadanaya, dhulkiinana qaar baan Isaaq siinaya. Dee Warsangeli marka wuu soo jeensaday. Hadda waa sababta uu Deni ugu soo jeensaday oo looga saaray gobolkaba. Dhahar baa ugu dhoweydoo Qardho u dhoweydo, Qardhana waa Dhaharna waa laga soo saaray. Caawa meel walba way isaga yimaadeen Warsangeli. Dhahar bay Badhan bay uga yimaadeen, Bahasheeray uga yimaadeen, Xingalool bay ka soo socdaan, meelayna ka soo socon male caawa. Hadda Deni telefoonkii buu odayaasha bererereef bererereef bererereef. War dadka adaa galay, orod iska celi baa la yidhi. Deni waalida ilaalaada keenay. Warsangeli hadduu la shiri lahaa oo intuu shir u qabto halkaa fadhiisin lahaa oo dhihi lahaa ilma adeerayaal, wixii maqan waynu wada doonaynaa, si sax la hadli lahaa, cidina kuma mucaaradeen. Hadal waa run kama rays, cidina kama hor timaadeen cidina. Laakiin indha adag, indha la'aanta waalida ah oo caqli xumada ah, dadku taasay qoonsadeen, dadku taasay ka soo horjeedaan, dadku taasayna ogoleen. Hadda Deni ama Calmiskaad ha aado ama meel kale ha aado, isagoo unbay taladu ku koobanta, isagaa yaqaana siduu uga badbaadayo. Warsangelina maamul aanu wada leenahay baanu wada dhisanaynaa annaga. Hadalcata waa liid. Deni hadduu isdhiibayo iyo haddii kaleba isagay u taallaa. Hartiyoo dhan baana ka soo horjeeda maanta. Hadda nimankan hadda la diray BMBF baa la yidhaahdaa, Harti baa maamula maya, Imaaraad iyo maaqa wax maamula garan mayno. Iyagiina hadda waa la soo eriyey. Dee markaa isagu bal talada uu rabo waxaan intusaynaa Deni oo lagu khasbay wax walba. Ninkii Deni ahayoo la khasbay baan idin tusaynaa. Kuwa halkan waxay ka qayliyaan, waxay leeyihiin Khaatuma meesha tagtay. Annagu ciidan aan nuu dirnay ma jirto, ciidan annaga naga mid ah oo annaga naga socday oo meesha tegay male. Nimankaas way isku filnaayeen, beelay ahaayeen, beeluhuna meesha way ku kala awood badan yihiin, reerka degan unbaa u awood badan. Ciidan meel kale laga soo raray waxba magaalo kama qaado, inaader waxba kama qaado. Afar qof oo intay togaa kuu galaan markaad gaadhigii soo mara waxbad wac ku siiyaan baa ku filan. Waa dhibaato. Marka horta waxa weeye cidina meel xoog kuma qaadanayso. Marka horta markaas wax kala marayaan, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay baa la yiri, oo weliba ciidankii Deni u badnaa intaasaa ku dhimatay. Taliyihii baa dhintay, gaariyaal baa laga qabsaday, dee isagii maa meel u qabtay garan maayo. Warsangelina hadda waa soo jeedaan, Dhahar oo dhan way ka saareen, Haylaan oo dhan way ka saareen, gebigeedoo dhan. Hadda marka isagii baa gacan kuga badoo maanta ordayo meelaha ordaya, wareerka jira, wareerka jira. Marka taladii xumayd unbaa u soo urtay, taladiisii uu markii hore ordayey oo lahaa war nimanka leeshi baanu ka weynay oo dhul iyo deegaan baa nimanka ay leeyihiin, haddaad maamul u tahay oo aad indifaacayna waxaad tiraahdaa indifaaci maayo, isdifaaca, ama haddii kana raacdee, maxaad marba meelaha shaati u soo xidhanaysaa? Dadku intaasunbaa laisku qoonsaday. Haddana inta laga wada hadlaya waa intaa. Isagii hadda telefoonku dadka kala daalay oo waa ka qaylinaya caawa. Marka runtii halkaasay wax marayaan. Dowladda federaalkuna meeshan 4500 oo ciidan ay ka qorto oo federaalka u shaqeeyo NSS, hubkoodii, ciidankoodii, militarigoodii, macalbaaboodii waa lasoo wada deji. Deni hadduu isdhiibayo iyo hadduu leeyahay intuu soo fadhiisto nin hartiyo ila hadla, waanu la hadlaynaa, meel baa isugu keenaynaa. Laakiin waxa dadku ay rabaan unbaa shaqaynaya. Waxa uu isagu jabkiisa ku jiro iyo cid kale wuxuu u gorgortamayo ma jiro. Waa lagaga awood badan yahay deegaanka, xaqiiq wey. Ha, waa lagaga awood badan yahay. Haddii uu hadda sidan wax ka bedelina, Boosaasana waa lagaga kacaya, Mudugna waa lagaga kacaya. Dee caqli xumadiisa uu ku sheekaynaya waxa weeye raggi meesha ka wada dagaalamay inuu ku sheekaynaya waxa weeye raggi meesha ka wada dagaalamay inuu yidhaahdo qaarna Badhan aada, qaarna Dhahar aada, ma shiri kartaan, Warsangeliyo isuma tegi kartaan, Ceerigaamo kama wada hadli kartaan. Dhibaatada markuu ay arkeen dee waa ka xabad caawa ula galay, iyagiina rasaas bay waddanka kaga qaaday. Marka meeshan waa lagu soo kala baxayaa, annagoo hawshaasna waa midoobaysaa, dhinac bay bahashu isu raacaysaa. Idinku halkaa ka daawada. Qaar baa waxay moodayaan bahashan waa dadka lasoo midaynaya. Markay bahashaas meel iyadoo soo fadhidaa tusayna xaqiiqu hadalkaas anaa yidhi, hawshuna halkaasay maraysaa. Nimankan hadda meeshaana waa nimankii dubayska ahaa ee meesha lahaa weye, Dhahara deganaa ee reer Goosuud.
Weeye nimanka meesha deganaa, taliyayaasha okay iyo raggan iyo waa jananadii kasoo dagaalamay Calmiskaad iyo dhulkaa weeye nimanka caawa meesha ka saaray Deni. Wallahi cid kale uma tegin, cid kale uma tegin. Haddana halkaasay wax marayaan. Marka Deni Sanaag oo dhan gacani uguma jirto. Gacanta Sanaag way ka baxday Deni, gacantiisa way ka baxeen. Marka halkaasay wax marayaan. Maanta waxba ma hayo, maaqan de wuxuu samayn doona garan mayno. Isagaa cirka roobka ogniyo. Dadka hadduu si wanaagsan ula hadlayo, soo fadhiisanayano, waa lala garnaqsanaya oo wixii jira waxa leeyahay hadaynu maamulanahay, halkaa degannahay, wixii dee dadka deegaanka, amniga deegaanka haddaadan qaabili karin inaad sheegatid iyo inaad u talisid midna xaq uma lihi. Deegaan xaq aynu u leenahay inaynu ku dagaalanay bay xaq u leenahay, laakiin deegaankii baa maqan oo meel kale aan ku dhuudhuuleynayo, marba meel baan isku qaadayo been oo riwaayadan waxaan ka sheekaynaya waxaan la garanayn. Dadku ma taasay rabaan? Ma rabaan. Badhan xitaa laga soo baxay. Waxaas afar gaadhi bay geeyeen, afartii gaadhina ma aqaan meel ay qabteen caawa. Badhan muuji ciidamadan hadda la leeyahay baraaga meel la yidhahdaa laga soo qaaday maanta ee Dhahar tegey. Dhowr gaadhi markuu meesha sii joogay BM lefta leedahay 10 gaadhi oo kale qol awal joogay baa la geeyey. Waa intii marka waa marka qoladii Maakhir ee nimanka Warsangeliyo oo Dubayska halkaa joogay baa isbaara u dhigtay oo yiri noqda xaafadihiinna iyo Qardho ku noqda. Dee waa kuwiisa soo qaaday. Marka halkaasay wax marayaan. Dee halkaasay wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Idinkuna waad aragtaan. Laakiin haddaan runta idiin sheego, Deni aad buu khaldayay, aad iyo aad dadkuna way u khaldayay, aad iyo aad dadkuna way arkeen. Wuxuu wadan yahay reerkaa waxbuu kula heshiiyey, heshiiskii ka baxay, inay isagana tiisa ka baxay xaq bay u leeyihiin. Meeshii ay u arkaan dantooda maanta inay ka dhex arkaan oo nabadgelyo ah, shirkaa Laascaanood halka wada fadhina maanta annaga iyagu isku duruufaano. Waxa weeye waxba idiin qabanayo, hub iyo rasaas iyo ciidan baaba loo qoray oo hub baa la siiyey oo military baa loo dhisaya oo waxa weeye dowlad adag baa meeshaas kasoo socota oo kasoo wadnaa. Marka hadduu Deni isbaara Boosaaso loogu dhiganaya meesha magaceedii, marka dambe hadduu sii wado hawshan isbaara loogu dhiganaya, waayo dadku qabiilo wey, waa beelo. Meeshan wanaag baa lagu wada joogay. Haddii wanaagga laysku fahmi waayo, nin walba gurigiisa ku ekaado. Deni isagaa daradan ka shaqeeyey. Maxay tahay Calmadow baan aadaya, deegaan dhan iyo dal dhan baaba maqane. Calmadow maxaa jooga? Niman Warsangeliyaa jooga. Ma nimanka Warsangeliga baa loo bisbisoonaya? Warsangeligaasay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan. Halkaasay maraysaa hawshaasi. Meeshaasi tala dambe baynu isugu imaanaynaa, hawl dambaynu eegaynaa. Laakiin annagu hawshaas waxaa laleeyahay SSC baa ku jirta iyo waa kan. Annagu ciidanna uma dirin, mana aanan tegin, mana joogno meeshaas. Beelihii deganaa weeye meesha deganaa. Ma jiro ciidan aanu leenahay oo tegin gobolka kama baxsano. Yaa annagu ciidanka iyaga de maaha ciidan layska qaadqaado meela jooga. Ciidanka meesha noo degan de military ahaan bay u degan yihiin, saldhigyo ku leeyihiin military ahaan. Maaha meel qof yar intuu la soo hadlo dhihi karo meel heble aada mo no ma jirto. Marka halkaasay wax marayaan. Nimanka halkaa degan ee Maakhirna awalba dow system bay ahaayeen, calankooday wateen. Maanta waa annaga iyagu wada hadlayno, 50 50 baan bahasha u kala qaybsanaynaa, qaataan leenahay, intiina intayadan qaadanaynaa. Haadaa wasalaam. Deegaankana waa la wada difaacanayaa. Waxa weeye dowlad awood badan baa lasoo saaraya. Reer Garowe oo dhan, reer Ciise Maxamuud iyo Majeertaan inteedu badan Laascaanood bay joogaan. Denina waa laga soo horjeeda. Deni hadduu dadkoo dhan baa Laascaanood baa la isugu tegi lahaa haddii aan Deni ay dadku taageersan yihiin. Dadka Garowe jooga Laascaanood maxay kasoo dooneen haddii Deni nin wanaagsan yahay? Waa dhibaatada jirta wey, dadku isuma sheegayaan moogta dhibaatada jirta wey. Halkaasay wax marayaan ilma adeerayaal. Hawshaasna waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan baa halkaa. Hawshaasna waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan baa halkaa. Hawshaasna waa hawl ballaadhan, hawl ballaadhan baa halkaa ka socota. Calaa kulli xaal saas marayaan. Waan arkaynaa marmarsiiyo waxay u raadinayaan iyagu leeyihin dowladda federaalkana soo dowladda federaalka maba teginba meesha, maba tegin, mana ay joogto. Laakiin waa laysbihinbihinayaa, macnaha waa laysbihinbihinayaa yaa. Marka nimankaas marka halkaasay xaaladdu maraysa, halkaas ayay maraysaa. Systemkoodii oo dhan meesha wuu ka baxay, kuwii kalena waa iswada casileen. Deni marka waa inuu isdhiibaa ama xaaladan wax ka bedelaa oo isdhiibaayo, intuu soo fadhiisto yidhaahdo bal taran dee aan isugu nimaano tashi dambe oo reer Puntlandka 98kii ha la isugu yimaado. Ila qaabkan hadda waxba kuma socon karaan, isagana meesha uu ka baxo weeye, xaq wey, xaq wey. Marka halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Hawshuna hadal waa runkuma rayste, hadal waa runkuma rayste. Marka halkaasay marayaan. Waxaa ii soo hadhay qoladii halkaa joogtay ee War meesha ka bax, nacladii kugu dhacday adiga hooyadaabe. Anagu xaqaan ku aadinaay, runtaan sheegaynaa. Waxaa qaldan waan sheegaynaa, waxaa qaldan waa la sheegayaa. Ka bax meesha naclada hooy, waxaa qaldan waa la sheegayaa. Ka bax meesha naclada hooyadaa ku dhashay was. Waaya, kelmad baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Halkaasay hawshu maraysa, halkaasay maraysa. Waxaas oo dhan waa laga wada hadli karaa oo laga wada heshiin karaa. Dhib anigu hadda weyn oo saa'id oo ma garanaysaa, dee boqolaal baa jira saas oo kale dadka isugu dhex dhintay. Laakiin waxa weeye haddii taladii lala ambado oo wixii dadku ay ku heshiiyeen la dhinac maro, dee qof walba meeshuu jecel yahay buu aadaya. Marka ile wixii aynu ku heshiinay waa diidee, maxaa marka annaga nagu kaa xidhay oo meesha waxa weeye noo kaa fadhiisanayay? Waa khalad, waa khalad. Marka dowladda federaalka lagu marmarsiin, waxaa leeyahay dowladda federaalka waxood war dowladda federaalka wax ma wadee, idinkaa wixii dayacay laydiin dhiibay, waxaa dayacdeen baad leediin dowladda federaalka ku eedaynaysa. War halkaasaan dhigay. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo qoladii waqooyi joogtay iyaguna qaylinaysa. Waxay leeyihiin Sanaag waxbaa ka soo socda, weliba Sanaag Bari iyo waxbaas akhriyayaan oo leeyihiin. Maanta waxaan maqlayay iyagoo la leeyahay shirbaa iyaga. Horta waxa weeye talada iyadoo meel bay noo taalla, hawsha iyaduna waa noo diyaarsanta. Loo sheegi maayo iyaga waxba, lana la hadli maayo. Meesha Sanaag la yidhahdo dab baa laga ifinaya, holac baa ka ifay. Sidaa hadda aad u aragtaan, annagu dhexda iyada aanu soo xallino haa, laakiin waxaan idiin sheegayaa in meeshaas holac aanu ka ifinayno, indhihiinoo shana halkaa dab qiiqla intaanu gelino gebigeedu dhan aanu gubayno. Waa xaqiiq wey. Hadalkaas waa hadal saxa, lagu sii joogi maayo, lama sii seexan doono wallahi. Ha, lama sii joogi maayo, lama sii seexan doono wallahi. Ha, lama sii joogi maayo, lama sii seexan doono wallahi. Ha, lama sii seexanayo. In badan bay meelahaas laisku huursanaa, bud iyo biyaa loo kala baxay. Halkaasaan iyaga leeyahay, ama qayliya ama wax ku sheekeeya ama bahalkeer waxeeya ama fitada fito biciid ka sheekeeya, wax nagama gelin, nagama gelin. Hawshaasi halkaasay maraysaa. Deegaanka dadkii lahaa iyo arrimihii lahaana waa laga wada hadlayaa, meel baa la saarayaa. Wax walbo arrinu halkaa imaanayana waa khasab. Taas waxa weeye hadal biyo kama dhibcaan. Intaasun baa idin dhihi lahaa. Iyaga hadal wax kusii tiigaali maayo, waxba dhihi maayo, waxba tigi maayo iyaga. Hadal iyo muran iyo xiiq iyo islama gelayno, islama gelayno. Halkaasay maraysaa hawshu. Aad baa u mahadsantihiin. Howlahaas sidaasay marayaan. Ilmaadareya, waqti badan ma hayo, waa idin sii salaamaya, waa idin sii salaamaya ilmaadareya. Intaasun baa idin dhihi lahaa. Aad baa u mahadsantihiin intiina hoos joogtay. Marka shaqo yar baan gacanta ku hayay, break yar baan lahaa, intii yarayd baan rabay inaan ka faa'iidaysto warkaana idin siiyo. Halkaasay wax maraya, halkaas ayay wax maraya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Sanaag iyo Sool iyo gobolka Hayland iyo Cayn iyo inta soo raacda oo dhan maanta rigli iyo dowlad iyo system baa ka soo corfay, yaa nooc walba leh, nooc walba leh. Marka dhulka haddii waagii hore la iska sheegan jiray oo qolada laanta intay halkaa iska maraan dheheen meel baanu imtixaan ka qabanaynaa iyagoon ciidina ku dhiman, oo maalin walba ay yidhahdaan oday yaroo horgala soo galaan, horgalladii bay xitaa istaagay, way istaageen. Shir ma la furay wallaan waqooyi cidi uga imaan hata xitaa gaadhiyaashii waddada mari jiray waa istaageen, qab caadi bay u istaageen. Qof gaari wada miyaad aragteen maalmahan aanu qabanay? Ciidankayga miyuu tegey? Maya, waa joogaan, meeshii bay degan yihiin weli ma jiran. Waddadii xitaa way go'day, way istaagtay, qan bay tiri. Ilaa odaygii Yusrahartii oo halkaa joogay Ceergaaba difaac kaga jiraa wuxuu leeyahay yaa meeshaa laysoo dhaafi, nabad Ceergaaba ugu soo noqda, kaalaya walaale. Maalin kasta waa kan Garaad Kulmiye nagu wareegayo, maalin walba halka ka qaylinayaan. Garaad Kulmiye nagu wareeriyo shalay soo diray oo leeyahay waa kan. War meesha kusii joogi maysaan, sida tan soo joogi maysaan, hawsha ha noo dhammaato, waa ballan wey. Waraad baan idiin salaamayaa niyo nabada ilmaadarya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waraad baan idiin salaamayaa niyo nabada ilmaadarya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.